Leedahay adinka, adinka, adinka. Of course, annakaa samaynay, annakaa Waqooyi Bari diidan, mana imaan karti deegaanka aad ku darsatay maamulka. Haddaan ku dhahayaa, taa maxay noqonaysaa? Qori qori ku taag. Caafimaad ma imaanayo, dialogue ma imaanayo, lama wada hadlaayo, muran iyo waxaa waaye agreement. Marka waste time allah, waqtigaan isku dhumanayna, waa hadle, waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa, wax soo baxaya ma laha. Anugu taa ma rabin in la aado. Anugu waxaan rabay mid la aado midda caafimaad qabta, dialogue. Seen processkan ku bilaabmay? Maxaa qaldamay? Xaggee wax laga sixi karaa? Ma la wada hadli? Of course, halkaasaa raba inaan ka sheekeeyo. Laakiin alaabtaadii hadday kuu raran tahay, waniyahow, dee fiiri, ha kuu rarnaata dee jirow. SNM iyo SDF waa wada shaqaynayeen, hadday wada shaqeeyaan. Calanka Somaliland baan wataa, Ceerigaabaan nabad ka dhiganay, deegaankaasna maamulka Puntland baa jooga. Inta soo baxday imowdee, marka ha sheeg sheegin jiiri. You have to say, waa dhehaysaa saanaad samaysan saan dee waan samaynay dee, maxaa ka bedele jiro? Nothing. Ani marka maxaa rabay halkaa inaan la aadinba. Waa aan ka doonaynaan 20 sanaan waxaan ka wada hadlaynay dood aan meel ku dhammaanayn, aan sal iyo raad lahayn oo madaxa no caafimaadka aan aadnaan ku yidhi healthiga, dood caafimaad qabta. Ne haddaad diyaar u tahayna welcome, haddii kalena aa waxaaga akhrisanaysid, waniyahow dee waa akhrisan kartaa. Soomaaliya oo dhanna way akhrisataa, meel walbana way taallaa calaacalkaasi. Inta tiimka kula joogaya adiga soo baxdaan, imaada deegaanka uu maamulka Puntland ka shaqaynaya qaybta Sanaag, haddaa xiniya leedihiin jirow. Otherwise soo maaha, aan iska dayno oo aan la wada hadlo, bal meel aan wax ka bilaabno si aan iskugu keenno labadan maamul. Waan ka baxayniyo awna meega qaado ee ninkaas igu xigee. Aawa ninka meega rabeen qaadadii kaasi.
Niyo waan salaamaya anigu iyo dooda de meel bay u socotaa. Anuu reer Somaliland baan ahay. Waxaan islahaa un ka jawaab oon u soo koray. Geesi baa yidhi dooda Somaliland meel ay qabsato male, baxarka male, oo way iska soo oodantaa. Marka su-aashaas maan doonaya bal si faahfaahsan inaad uga hadasho oon deedna ka jawaabo, laakiin tiina iska wata.
Taa waxaan ka waday oo ku fasilayaa kaasir. Fiiri, waxa waaqic ah in deegaamanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn beelaha degan ay maamulkiina aysan rabin, aysan ogoleen, dadkoodana ay tashteen, maamulna ay samaysteen, horeyna aysan maamulkiina oga mid noqon. Waraaqaha aa wadataan waxaa ku qoran Queen Elizabeth ama Ingiriiskii baa meeshaan noo calaamadeeyey, dadka xeradan ku jiro dhanna anagaa mas-uul ka ah baa idiin qoran. Okay, way kuu qoran tahay. Inta u imaadi waraaqahaaga adoo wata, ma ku qabsan kartaa dadkani? Of course, haddaa rabtay welcome, haddaan ku dhahayaa soo baxo, kaalay dadkan qabsada. Marka wix aadan samayn karin inaad marka aad dee halkan la soo fadhiisatay, agreementay noqonaysaa iyo waste time iyo energy inaa naga dhamaysid. Aad ku celcelisay maanta oo dhan waraaq Ingiriiska iyo qoraan wataa, Somaliland xuduudeeda waa kaa. You have to say, waa oran kartaa dee. Laakiin meeshan waaqic kalaa yaala, dadkan deegaankooda cid la joogta male, ayakaa jooga, maamulay ka samaysteen. Waa ujeedaan dowladda Soomaaliya imaanaysa, federaalka imaanayo, mashaariicdii federaalka la keenaya. Waxa la dhaho beel caalami iyo international community inta Soomaaliya yimaada kala qabanayna ma jiro. Xiniyahaagaa la joogtaa meesha, asana wuu la joogaa, xooggiisu ku fadhiyaa, xooggaagaa ku fadhisaa. Dood ka oo hadda ma jirto oo ah inaad wada hadashaan, because wada hadalka wuxuu ku bilaan karaa in waxaana qoratay oo aad ku kala garanaysa deegaankan aad ka saartay dukumiintigaaga kuu yaala, maxaa la baarlamaanka aad dhahdi war deegaankaas dadkii lahaa baa u tashtay, dagaalna waa dhacay, mid kale yuusan dhicin. Laakiin still meeshii uu Muuse Biixi joogo, Cirana joogaa, caafimaad ma imaanaya kaadir. Marka waa war, welcome, welcome to war. Marka ninkii jiir waa kanaa, waa hubaysan yahay. Marka isla markiiba agreement muxuu imaanayaa in la dagaalamo. See looga bixi karaa dagaalka? Dagaalna wuxuu u dhici karaa, wuxuu u dhici karaa waliba adigu deegaankaaga ha ku deeqo, asagana deegaankiisa ha deeqo. Ma taas weeye. Marka doodda waxaa kaa soo xidhaya, dooddaada waxay ku bilaabanaysaa waxaa la dhahayaa jamhuuriyad, because Plan B ma jiro. War jamhuuriyad ma jirtee deegaanka ani yaa u dowladayne? Hell no. Who? Ma adoo Habar Jeclaa u dowlayn karta dadka? No, uma dowlayn karti. Horena uma dhicin, history ahaanna uma dhicin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Geesi.
Niyo waa weydiinay baxsanow mudigal ugaas waa cos weeye. Uu hadlay ninkan, ma og tahay? Niyo horta geesio de hadda waa kala hadlaysaa. Somaliland wiilka heshiiska kula galay dhulka Harti oo calanka Somaliland qaatay sow adiga maaha? Inaad ku tiraadid Isaaqa maaha, waa khalad weeye. Annaga inaan ku nidhaano weeye. Ka darata adiga gobolka Sanaag markaad leedahay aanu ka wada hadalno, Warsangeli ma tihid oo gobolka Mudug baad ka soo jeedaa. Nin Cumar Maxamuud aa tahay inaad waxa ka wada hadli kara oo isdiidi kara wiilka Warsangeliga ah ee xalaasha ah ee aan loo talin ee maskaxdiisa aan la haysan baa ka hadli kara gobolka Sanaag oo iskale majorityna ka ah, celigaana ka maqataa. Waxaad doonaysaa inaad ku adducota adiga oo kala qaybiyey oo nimanka la yidhaha garab sare ka dhigay Somaliland oo yidhi Somaliland baa tihin, intaa ka midana waa Puntland, oo dhulkoodii kala diray oo raba inaad kala qaybisid, oo weliba hadda habeen dhaweyto ugu hanjabaya dhar cadcad baan kuu xidhay oo futashaariga cad anagaa kuu xidhay oo wiilka ku haysta waa aniga soo Maxamuud Salabaan ma ihiyo, aniga danteeda markaa ka dhex arkaan aadayaayo. Waxaas adigu shubayey oo dhulkii bixiyey oo Warsageligii yidhi gala Cerigaabo, oo stiil haddana ciyaalkii iyo dadkii ay dabadda weli ka joogaan. Ninkan Isaaqa ah laba mid in aan loo wada dagaalano annaga iyo Warsageli oo maamulka waqooyi bariya oo aanu halkaas ku kala baxno, iyo inaad adigu hagardaamada la fadhiisatid oo aad sidan aad hadda u hadlisid madaxdaadu ay u hadlaan.
Su'aal buu su'aal buu weydiiyaa, uga jawaabay.
Somaliland heshiis baa la gashay, weligaana kula jirtay, taana waxa aad kula jirtay ku xumayn Warsageli iyo Dhulbaataa ku xumaynaysid. Budgetka Puntland soo galo ilaa iyo mashaariicda ay caalamku bixiyo, 100kii doolar $18 ka mid ah waxaa loo qoondeynaya cashuur ha ahaato, islaanta caanaleeda ha ahaato, 100kii doolar ee Puntland soo gala ama hooyada federaalka Soomaaliya ee naaska dheer leh kansarka qabtaa soo gala, waxay qoondeynaysay sida ay dadkeeda ugu dhibaateyn lahayd, Warsangeli oo ay walaal la tahayna ay ku dhibaateyn lahayd iyo Siciid Hartay. Marka wixii waa laga gudbay. Somalilandna weligaa heshiis baa lahayd. Sidan aad hadda ugu doodi sida u leedahay annagoo Maxamuud Salabaana kursiga ra'iisul wasaaraha rabnaa, horta annagoo ugaadhiyahana kursiga ra'iisul wasaaraha rabnaa. Aye. Ciddaa ka fiican tahay iyo iga la dheeraysan aniga kursiyo waxna waa iska celiyay anoo dhaleeyax bada Cirgaaba galay oo Isaaq oo dhaqaxiyey suug iyo tadhisaba dabada u qabtay. Adigoo Cumar Maxamuudana waxaa kuri habeenkii waa dhuwataa oo xafaayad baa xidhataa warinaadeer bal sida laysku xaqirayo fiir Allah kugu dhaariy.
Ah, Fere Tiro.
Aniguna aniga iyo Isaaq iyo Naaleye Axmed keliya isku bacbacdhigay waraa.
Tiro.
Isaaq iyo Naaleye, wallaahi baana Dhulbaato kale u maray saddex wiil oo dhalinyaro Naaleye Axmeda iyo wallaahi Isaaq oo dhan baa kuuri Isaaq inta leekaayeen oo dhan baa halkaa ku dagaalamay. Markaasaad weliba ciidan dabada iga soo dhigtay oo anigaygii i kala furfurtay oo waxaan ku shaqadaadii ku bilowday.
Tiro. Dood Inaadeer dooda geeljiraha Fere.
Marka inaadan adiga Isaaqa la doodin, Isaaqa khalad bay kugu tahay inaad la doodid.
Lama Lama doodin, su-aal buu i weydiiyey waa uga Fiiri.
Ah, jooji waaye waxayaan maqlay.
Fiiri, lama doodin, su-aal i weydiiyey. Fiiri, dooda geeljiraha ee TikToka.
Walaal Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.
Jirow awowe.
Okay, Samsame.
Horta wayna soo qabataa Wasagani bakaashay Maxamed Harti baa ka hadashay kow dheh.
Samsame. Okay, Samsame, inaadeere waa lagu siinayaa mege Jiro.
Ay.
Haddaa rabtid dooda madhalayska ah ee geeljirayaasha ah, dadkan aan aqoonta lahayn waxba ma tareyso, waa waste time weeye, energygana wuu nagaga dhammaanayaa, mana kala faa'iideyno. Waxaa fiican xigmad aan ku kala faa'iidno. Even hadduu xaq fiiri banaadan kuu qaldamaadee, you can make mistake. Oo adinka qalad ma samaysaan? Adinku waxba ma qaladaan? Waxba nigama qaldamo. Come on, banaadamku siyaasaddu way qalan, siyaasaddu waa xaaraan diiniyanba. Dadka ka shaqeeyana waa mafia, waa gangs, ciday u joojiyaan male, waa ognahay taas. Laakiin waxaa jira qaab kaloo caafimaad qabtoo loo wada hadli karo. Laakiin haddaad dhahdi hal meel un baan ka qaraacayaa, one hal meel, waa inaa xataa meesha aad ka qaraacaysa caana kaaga imaadaan wax ka cabi kartid dee. Laakiin meel aan waxba ka imaanayn maanta o dhan lagama qaraaci karo niyo. Waxaan ku yidhi niyo, fiiri, inaad maamul tahay deegaankaaga inaad joogti, cid isku haysata male. Ninka Isaaqna doodiisa Asaas waa la weydiiyey because baashooda way issoo abxireen isla markiiba, because wuxuu leeyahay deegaankan dalka anaa iskale. Markaad adiyaa ku siiyeen, wuxuu ku leeyahay Ingiriis. Way xirmatay doodaas, dood sii socon kardha maaha. Tan hadda ay leedahay adaaba calankii qaatay, adaa kan. Of course, waxaan ku idhi barnaamijkan qaabku ku yimid qaab siyaasi uu ahaa. Anigu ma taageersanahay dee, imaadan weydiin dee, laakiin horay madaxaa iga saartay. Waxaa tiri oo anigu dee deegaanka u xukuma Deni baan u dhashay, laakiin tiimka markaa meesha xukumaya, fiiri, tiimka markaas hadda Deni tiimkiisa xukumad waa xukumad waa dukaan uu Deni owner ka yahay iyo shaqaalihiisii waxa meesha jooga. He's a owner. Wuu faayarayaa wasiirkii kasoo hor imaadaa, wuu faayarayaa xildhibaankii, ninkii kasoo horjeeda wuu faayarayaa. Asagaa iskale marka meeshii xukumad baa la dhahaa. Marka xukuumaddaasayto maandeeday leedahay, siyaasadeeda waxaa dhici karta maandeedka dhexdiisa inay isbabedesho. Of course, ha, way isbabedeli kartaa, asay u taalla meesha u kaxaynayo. Marka xukuumadda Deni haddaan ka hadlayno, ha, maxay saan u samaysay? Waay tan oo kale ma dhici jirtay? Waxaan ku yidhi, fiiri, xukuumadda Deni deegaanay doorashada golaha deegaanka ka qabatay. Aan markaas ma deegaankaan ahayna? Waa maya, waa saxde, gobolka Mudugaan ka yimid aniga. Ama xafaayad ha ii xirnaato ama calaamad guud ha ii xirnaato, cid allaale ciddii u baahan dagaalka beeshaasayto, welcome baanu leenahay. Niyo rasaas baan u geynaynaa, xataa meelahay nagu ballamiyaan baan ugu tegaynaa. Periodly, wax aan qarqarsanayna male. If you need me, come, waa joognaa anaga, noo imaada.
Kuwa u tegaysaan, kuwa u tegaysaan waa kuwe?
Xaafadaha Waxaan ku yidhi, fiiri, anagu deegaankeena joognaa, cid Soomaaliyeed oon u qabno dagaal ama colaad ma jirto, laakiin ciddii noo baahan, haddii cid noo baahan tahay dee, of course dee, ciddii dagaal rabta dee, adigu cidda kuu baahan dee waa kuu imaane. Anigu hadda ma hayn, laakiin cidda noo baahan dee welcome baan leenahay saaxib, meesha joogaana waa ugu tegaynaa. Macnaha waxaan ka wadaa tan deegaankayga. Ah, waa kaaga jawaabaya, of course waanaan kaaga jawaabo. Tanaan kusoo noqona marka waniyo xukuumadda Deni deegaanay doorasho ka qabatay golaha deegaanka. Markaan ka hadlayo ima waxay leedahay oo adimaa u dhashay. Chinaan ka hadalnaa, siyaasadda bariga dhexaan ka hadlaynaa, tan Xamaraan ka hadlaynaa, tan Jubbaland. Haddaa marka leedahay oo deegaanka maada dhalan kama hadli kartid, dooda way naga xirmeen. Habeen iyo maalin halkaan waxaan ku falanqaynaa Majeerteenka iyo siyaasadooda iyo deegaankooda. Waa caadi, waa kula falanqaynaa, kuma dhahno madaa u dhashay. Iyo haddaa aragti qof dhahaya halkaa madaa u dhashay iyo makama hadli karti iyo ma joogti iyo dooda way xirmaysaa dee inaan sheekeysano meeshaanu ku sheekeysano u baahan nahay. Of course, yes. Team Deni ama xukuumadda Deni deegaan ee ka qabatay doorashada golaha deegaanka baad waxaa tidhi maamulkan Waqooyi Bari baan ku darsaday, adoona cidna kala hadal, cidnana kala tashan. Ficilkeedii wuu sameeyey, tanuu sameeyey ninkiina dee. Labadiina waa qaldantihiin. Marka labada xukuumadood, labada tiimba waa qaldan yihiin. Dadkana ayakaa kala dilay oo isku diray, siyaasaddiina xumeeyey, halkaana gaarsiiyey.
Maaga soo gaabi ida gubadi weyna gubadi marka qiyaamadu waxba ku darsanin, soo gaabi. Jide.
Samsam xaylay waa
Jide awo maaga saa.
Sida ku soco.
Waa mahadsantahay.
Awo shamrisa, dhegeyso adan anoo naag reer Maakhira calankii sariyey, waxaan naag Maxamuud Hartiya oo reer Maakhira.
Haddaayana islaam baa ii soo qabatay tolmoon la dhaho.
Wasiirka hooyada use buudka gal, buudka gal.
Maya. Maya, caydaana ka Samsamey.
Marka waxay tegaysaa Waa iga qaldan tahay Fiiro marka
Samsamey, Samsamey. Maya, maya, caytami mayso.
Ninka wacay.
Udaa balaa dhegeysa. Maya, maya, inaad ma caydo caayim gees waa nin oday weeye, inaad eray caayim, please.
Haye, yuriga soo dhex geli.
Ku soco mawduuca. Laakiin udaa hay udaa udaa.
Yuriga soo dhex Dhegeyso.
Udaa ha hadashay waa geesi.
Shanteeda saara naag Sadano maxaa ye markaa ii sheeg.
May ha hadashay, caynin aniga.
Shanta mid hagu noqo 5 minut isaar warya. Dhegeyso warya, anugu naag reer Maakhira Maxamed Hartiya waana waxaa la yidhaha baka qiyaamay dhubata kuma darsan ma qashay, waayo anigu baaba ma oran karo in marka mudne dabiicala kusma arkaya iyo futa Saleebaan.
Jiro marka waxaas ma aragtaa markaan ka sheekeynana.
Muudka gal.
Maya, waa caadi, waa gabadha inaad istimid dhulbaato waa caayaysaa.
Hadda maya, hadda waxaan kama hadlaynin aniga cay kamaan hadlaynin.
Waa
Dulqaado nimanka way teertay, dulqaadka Ilaahay ka qaado.
Maya, Eg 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 eg, inaad aragtay, maya, waa caadi, ha ku socotid daa, waa caadi, dhulbaataan ha cayde, waa dhegeysanaya.
Dulqaad maahane dad. Ayo, waa ku dhegeysanaya.
Waa gabanaya.
Waa wasaya shantayda mirir kala kuqaniya waa 5-1 bay u joogtaa.
Was inaad aragto.
Kow dheh, lix baan soo dhigayaa.
Adeer dhabay calokus 17 20 wax kula jira. Anigu kuma oranayo. Dhabay calokus Puntland intaasa kula jiray. Falastiinna ma oranayo wiil dhulbahanto inagumeeda oo laangabo isaga isii waayey waxba kuma tee. Anuu naag reer maqlo Maxamed Arti banahay, calankaasaa ii saaran kow dheh. Waxaan ku ogolahay ma jirto. Gala dagaalka adeerkay baa yidhi waxba ku badsanay ina xeelaay gabadha Maxamed Artay halkaa iga joog. Adeer meesha ka cartay in adeertiis ina quj uu ka cararin wiilka Dhulbahante. Adeer waxaan Dhulbahante ku darsanay ma jirto. Adiga waye ina mulaaxow Puntland rag iyo rag iyo adduunka iga dhintay siilkooda wasota gab hub la dhigana futadaa dhigaysa adaa oy lagu mariyee naag Maxamuud Hartay bana. Anigu adaa hubka kaa dhigaya, anaa ku bahdilaya, anaa raggaaga ciidaya, irtira u diraya, meel kasta ka xiranaya ee naag hubka laga dhigo may inagumadayo nugumad ku dhalay. Adaa u cararee, adaa ilaa adaa iidoor u nacamleeya, adaa iidoor u nacamleeya oo naasa u shaqa, adaa iidoor naagihiina dooyinka keena. Aabbaha iyo futa Saleemaan wasiyo oya shataa wasi. Hadday mu noqotana adeer anigoo mucaarada oo aaminsan Maakhir State of Soomaaliya. Adeer dad waxay haystaa ninka kan Falastiinka ee Dhulbahante kaasaan xabadda la ridaya, laakiin waxaa naga dhaxeeya aniga in futada laga soo la mariyo ma rabo. Inagoyar haddaa futada dhigatid maniga rag Maxamuud Hartiisa ciyaarteeba iskarab taagaya ayuu agu dhalaya dhashiisu. Adaa tiri waxma jiraan adan iska soo celi. Adaa shalata niikinayey macal weyne mulaaxo adaa u niikinayey Xasan Sheekh, adaa u niikiyey wiilkii Daaro Ismaaciil xiliyaa haystay ka kale guska u shaqeeyey siilkooda uga see. Sidee baan kugu naxariista aabbahaye Maxamuud Saleebaan iyo Dhabacala kus iyo siilkooda was. Adan anu bahasha kama sinaysto beerkaan ku dhuftaa warya shalati nin Daaro Ismaaciil yimi. Aniga ninka maxaa Falastiinka waa maagara aabbahay Falastiin iyo warsiga waxna waa magaya shishe guska uma ruxo mana bisaraaxa ma jecli. Dharfadaan ka dhigta baarqab ahay naag Maxamuud Artiya oo la dhiro anaa baarqabaya. Dharfadaydaa salaaxay nin kale dharfada ma salaaxo. Hooyada iyo Mulaaxo iyo Deni Dafar iyo Maxamuud Salaama was. Aniga maxaa sheekh igu diray? Sadigu isku salaaxayay, saadigii baryayay shalayto, saadigii ninkii Daaro Ismaaciil curadkii Daaro Ismaaciil adeerkeen aad xiniyaa ku dhegnayd ma nacalatilla caleyk aabbaha iyo dhabayaca lowkuus iyo nasabadaada was iyo siilka hooyaha was Mulaaxoy iyo Maxamuud Saleymaan. Anina xeelaa ku leh ana naag bursugan Maxamuud Arte ku leh marka qiyaama sama ma Dhulbahantu anigu waxba kuma darsan. Dhulbahantow aniga ii kaalaya shil wal shal alka sugnay, laakiin Dhulbahanto anigu waxba kuma darsan. Afxuma inta joojinta ay tamisa inaad wax ku darsan. Anigu naag reer Maakhiro Maxamuud Arte mana calankan ay saaran ganaaskaa gibadi ana waa diiday dhageyso naag baxdatay dabeecada kusna ma raacayo. Waa kuwa is cunaya. Anigu banaanka jiga in yar waa nagu sii daraya. Waxaa tiri adeer waxaa ku darsanayaa ebel adeer ciltire adeer waa kuwasaya ciidanka waa ciidankii Puntland. Kaarka iyo dareeska anaa haysta waan ku wasaya hooyada iyo Maxamuud Salamaan iyo Nabi Cawas siirkooda was mood baa galaya. Aad iyo aad aad maxuu salaamayaa wixii wax soo hala waso hooyada iyo Maxamuud Salaam iyo Puntland ba was hooyada iyo Maxamuud Salaam iyo Dani Doofaar ba was. Jawaabka laga dhigaya anaa ka dhigaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Geesiyow, sida Samsam Maxayle waa landheer weeye, waa cibaadaysataa. Madaxay noo saaran tahay, waxay ku ruqaasan kartaa ku ruqaasato. Wixii ay wasi kartana ha wasta, aakhiraha ka xidho.
Wadna qabad si wadna qabad baa igu xigay.
Ma Cabdillahi Yaro soo dhow. Marka iyo niyow dhegeyso, ninka la yiraahdo Geesiyow, Horta dhibaatana haysata waxa weeye Maxamuud Salabaakina lama dagaalami karno Hartiga kale haddaan nahay. Haddana waa rabnaa inaanu system noqono. Warsangeligu wuu rabaa inuu noqdo Waqooyi Bari oo wax wada yeeshaan. Laakiin waa baqanaa, ma garan waxay tahay mashaariicda xataa deegaankii lama geyi karo. Deegaankii wadadaas 28 sano loo sameynayay ilaa afterno waddadii way socotaa. Maalinba in yar baa lasoo sawiraa. Hadda laamiga dhexdiisa la mariyey, roobku markuu doono way baaba'aysaa. Jay iyo daamur laga soo guray buuraha baa lagu shubay. Hadda intaasaa lagu qanciyey Warsangeli. Nimanka la yaraa Leelka soo islahaa kuraasta Dhulbahantaha la wareegaanaya Warsangeliga, ugaaskoodii baa hadlay. Waxay taageereen Puntland, waxay dhaheen anigu Puntland baa naca. Marka haddii ay saa tahay oo lagaana maarmi laayahay, adiguna Daarood oo dhan kursiga kula dagaalamaysa adoo jifid Harti ah, maxaa diiday inaanu idinkugu daba faylo oo anigoo xataa laandheerihii Dhulbahantaha kugu daba faylo oo idhaano wareo aanu iskaga daba faylo, ilaa wax kale ma qabano ma jirtay, ayaan daraa nugu dhacday, aanu iskaga daba faylo Puntland. Ma maqasha ninka la yidhahdo
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Jiro.
Maxaa diidaya markaa inaad kugu daba faylo?
Waa mahadsantahay, Jiro. Jiro, horta istaarinka wadahadalka dhibaatada ugu horeysa dadka haysato waa marka la raba dhibaataa dhacday. Qofku wuu xanuunsan karaa, yahatigii dhakhtar wuu tegayaa, daaweyne laso yani process soo maraa. Laakiin hadduu diido dho guri kama baxaayo, dhakhtarna ma aadayi, sariirtiidaan jiifayaa, dee caafimaad ma imaanayo. Aniga waxaan damcay inaan furo bal horta inaan sheekeysano siyaasiyiintani annaka na horboodayso aan kala taageersannahay, ilan siyaasiyiin baa shaqadii ku jira aan kala taageersannahay. Mid walbaba shaqaduu haayo iyo kan kale wuxuu haayo, waxay ku qaldan yihiin, dadka qaabkay iskaga horkeenayaan kan siyaasad wixii inaan bal dialogue annaka aan sheekeysano. Waa diideen, isla markiiba meel kale aadaysaa oo 90 degree baa kala wareegaysaanba oo idin wasa Maxamuud Salaamaan qabta adinkii SNM saaxiiba ahayn garuma budadaa soo qaadanaysaan, waa xanaaqsantihiin. Fiiri, Dhulbahante wuu guuleystay. Guusha ugu weyn ee Soomaaliya ka dhacday inta aniga aan jiro tedi balasaan ahay aan daawaday, guusha ugu weyneed bay sameeyeen oo historic ah oo duuban oo rikoor ah. Waxaa arkaysaa haddana mid kaloo Dhulbahanto hadda xanaaqsan. War soo ninkii guuleysta ma tiyo? You winner, victory, big victory baa dhacay, adduunka worldwide daawanayo. Hubka dhigis ma ahayn, way dhaaftay dee. Qaqabasho ma ahayn, way dhaaftay. Qayb dadkii waxaa lagu sameeyey inay xanaaqsanaadaan oo markay noo imaadaan nacacaayaan oo bay ahayd. Jirow, adinkaa xanaaqsan, been baan sheegaya? Maya, walaa waa yaabaa. Sometime waxaan dhahaa dadkan dadkii guulaysta soo maaha? Qofku guulaysta asaa sharciga qora, asagaa loo imaadaa, asagaa wax liidgareeya, tiisaana socota. Winner ayaa socda, wax walba oo markaasayto uu ku guulaystay. Loser waxba lama weydiiyo. Cira in wax la weydiiyo ma ahayn iyo xaafadiisa iyo musabixiba, because adaa guulaystay, si kaama guulaysano. Hadda in la dhaho waa la wada hadlayaa iyo hebelaa tegey iyo waxaan hadda socdoo dhan waa qalad. Aniga marka waxaan u arkaa halkaasi inay guushiina laga faa'iidaysan. Of course, haddana dee franchise aad tihiin, faraha iskuma fiiqfiiqi kartaan. Oo haddaa fara qaababka kale dee xaafadaha kale hadda fiiri, Dhulbahantaha la qaataa sometime way isdhaliilaanba siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba. Laakiin nimankan walaaleyna Maxamuud Harti, no, may inay dagaalamaan ama caytamaan, laakiin inay inta fariitaan dhahan iyo maxaa naga qaldan deegaankiina, seen horumar ugu sameynaa, seen siyaasadda
Life ma kula dagaalami karaa nimankaas?
Kuwee?
Maxamuud Hartigu.
Soo ma aha in wax la isku dagaalaya? Maxaa la isku dagaalaya? Yes, waa la dagaalami karaa.
Maya, Xabad ma kuu ridi karaan? Xabad ma kuu ridi karaan?
Qorshahay u ridayaan maxaa weeye? Inay xabadda iska ridi maysi, waxbaa u ridaysaa moogta, waxbaa raadinaysaa. Adiga markaa xabadda ridaysa iskamaada ridayn dee, deegaankaadaa ka saarantay SNMta. Ninka Maxamuud Harte xabadda markuu ridayo muxuu ku ridayaa? Inaa isweydiino wey. Markuu anigu soo ridayo waay, xabadaan qorshe lahayn maa jirta? Ma xabadaa la iska ridaan?
Adiga ayaa, adiga ayaa.
Marka inaad muud galdo si akademiga u hadlaya.
Nin Maxamuud Salabaana, nin Maxamuud Salabaana.
Maya, geesi. Adiga ayaa. Adiga ayaa jirdow inaadeer baasha sax.
Mud naga gelin.
Maxamuud Salmaan wey ninkanu dee.
Anigoo Anoo naag reer Maakhire xabad ayaa ku ridaya. Wiil Maxamuud Hartay kuma ridayo, wiil Siciid Hartay kuma ridayo, garabkiisaa joogaya, laakiin wiilka Iidor oo ku ridaya ayaa adigu ayaa marka ina gumay tahay oo laangaab tahay aad ii soo raacdid, adeer, waa kugu ridaya oo la kuwasaya markale haddaad tahay. Dhegayso sida gooja.
Ha dhameeye Samsamey, Samsamey, ha dhameeye, u daa, ha dhameeye, ha dhameeye. Si aad waa si caadi u sheekaysanaya ka daayacayda.
Inaadan laakiin
Ah, cayda.
Ninkan ma caawa ma kala jeclaa.
Waxaa ma kala jeceliya jiro. Fiiri, waa in siyaasadda beesha Maxamuud Harti la mideeyo. Shaqo noo taal waay labadeennaba. Majeerteena waa u taallaa, Dhulbaantana waa u taallaa. In fiiri, waa inay they have to say the thank you marka inay dhahaan ilaa wax caafimaad wax fiican baan sheegayahay. War dadkan yo waxaan la yaabanahay, caydiina ma ogola, wanaagiina ma ogola. Xagee la aadaa marka? Waa in laska aamuso. Siyaasadda beesha Maxamuud Harti in la mideeyo si deegaankooda looga saaro siyaasaddan la isku haysto, number one waa shaqo u taalla qoladiina Waqooyi Bari. Puntland shaqo u taalla waay. Tiina waa midaysan tahay, sax? Toodana in la mideeyo, anaka teenana inaa midaysaan, dan caafimaadaa imaanaya. Laakiin haddii muran taagan, qaylo, balaa balaa, iska hor imaad, shaqooyinkii fiiri, adinka shaqooyin badanaa qabsan laheedeen. Allah ratin Ceergaabaa kuu taalla, whatever arrintan faraha ka qaadan iyo waxaana sheegaysi, Ceergaabaa kuu taalla, waxaa kuu taalla og ragga ku hor fadhiya kuu yaalla shaqa.